Halkan waxay la taagan fanaan Xasan Wardi oo ka mid ah fanaaniinta da'yada yar ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kusoo dhawow Darwiish TV. Bal maanta waxaa joogtaa garoonka Cabdi Bile Cabdi oo ciyaar ku dhex maraysa degmada Xudun iyo degmada Ceergaabo. Dareenkaaga?
Horta aad baan waxa weeye waa ku dhowaahay telefishinka Darwiish TV. Dareenkayga haddaan cabirona aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye waa koobkii ugu horreeyey SSC Khaatumo degmooyinkeeda loo qabto. Dareenkayga ma soo koobi karo. Degmooyinka ciyaaraya oo dhan waa isugu ka mid. Anuu fanaankii waxaan reer SSC. Marka degmahan gaar u taageeraya ma jirto. Xamaasadeedu aad bay u kacsan tahay. Dadka reer SSC-na waxaan leeyahay isku duubnida mar walba aynu ilaashano insha Allah.
Badanaa waxaa tahay dadka social media ka difaaca qadiyadda SSC. Maxay tahay fariinta halkan u marinayso guud ahaan bulshada?
Guud ahaan bulshada halkan waxaan u marinayaa nabad iyo isku duubni iyo midnimo, waxaan ahayn yaan laidiga maqlin.
Soo dhawow walaal, Darwiish TV ku soo dhawow, adoo magacaaga saddexaad ku bilaabaya, dareenkaaga bal galabta ka war ciyaartan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga aad baan u faraxsanay. Anagoo Cabdikariin Yusuf Agar, xulkii hore ee degmada Xuduna, labadii koob ee hore halkay mareen baan rajaynaynaa inay maraan. Fardaha Xudunna loo biqi maayo. Waxaan wadanaa xul aan ku kalsoonnahay oo dhallinyaraa, taageerayaasha gobolka inta nala joogtana taageersan iyo inta meel kale ka timi waa aad baan u taageersannahay. Waxaan rajaynayaa guul. Waxaan la ciyaarnaa degmada Laascanood, waa ciyaarteedii horreysay. Saddexda dhibcood oo horreeya inaanu ka qaadanno degmada Ceergaabo. Inta dambena haddii Alla ka dhigo halkay mari jirta aanu marno haddii Alla ka dhigo. Intaasaan rajaynaya.
Cabdinaasir Cumar, ku soo dhawow Darwiish TV. Waxaad ka mid tahay taageerayaasha xulka degmada Xudun ee galabta halkan ciyaarta ku daawanaya, bal dareenkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cumar Xaaji Nuur. Waxaan aad u taageersannahay degmada Xudun. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee inaan guulaysano, aan saddex dhibcood hore ka qaadano. Waxaan leenahay markaa guul baan idin rajaynaya xulka degmada Xudun.
Laakiin xulkaagu saddexda weji ay kubaddu leedahay hadduu qaato?
Inta waa aqbalaynaa, diyaar baan unahay inaan badinayo inala ka badiyaba.
Because sanadkii hore waxay ka soo baxnay dagaal dheer iyo halgan dheer. Waxaynu u baahnayn wax lagu nasto oo runtii dhallinyaradana u noqda waxay ku nastaan, isdhexgeliya min Jiidali ilaa Farhareeri dhallinyarta degan, amba min SSC Khaatumo ilaa iyo deegaamada inagu xiran. Marka runtii waxaan odhan lahaa dhallinyarta waxaad ku ciyaartaan jawi aad u degan. Koobkani waa koobkii idinku horreeyey ama koobkii ugu horreeyey deegaan ahaan, maamul ahaan aynu qabsano. Waxaan odhan lahaa waxaad ku ciyaartaan kubad aad isku baranaysaan, kubad degan, kubad aad kuwiina idinka dambeeya ku dayan karaan. Kubaddu waxay leedahay xafaaltan, waxay leedahay xamaasad bay leedahay, laakiin waxaad u beddeshaan inaad idinka oo ciyaaraya farsamooyinkiina, idinkaoo ciyaaraya kartidiina, idinkaoo ciyaaraya maxay ahayto kartidiina iyo xirfadiina kubadeed, skill, inaad ku ciyaartaan nabadgeliyo, bulshadana aad tustaan in ay tahay meeshani meel lagu soo hiran karo, kubad fiican lagu ciyaari karo, deegaamada kale iman karaan. Oo ha u ciyaarin oo keliya inaad idinku isu muuqataan, laakiin in Soomaalida kale iyo deegaanada kale iyo isteedada kale ay idiin muuqdaan, idiin yimaadaan halkan, kubada saaxiibtinimo idinkula ciyaaraan. Halkan waxa weeye waa meesha aad ka tegi doontaan ee aad deegaanada kale kula ciyaari doontaan ee aad Muqdisho ka tegi doontaan. Waa meel ay aad waa platform runtii fiican kubaddu. Platformka iyo institutionka waxaa ka soo baxa ciyaaryahan hami leh. Marka waxaad isku daydaan in deegaanada kalena ay aragti idinka qaataan, degmooyinka kale, deegaankiinana aad tustaan dhalinyarta.